Ilaahu ma garanayo maalintii tayda noqon doontaan.
Xiriirba idinma dhex marin weligiin?
Maya, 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 inantaas waa walaashay tayla dhalatay, iyada iska si baan ula dhaqmaa, ma garatay weli.
Waay, qof walba uu jecel yahay inuu niyadda iga jabiyo.
Waxyaabaha wadhka jiifay.
Baalayla aaday awoodayda daciiftay.
Wallahi waa beenta, saaxiibayaal, aniga maaha, waxay haysataa Amiish. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan yaa waa Maxamed Suuri Official. Tolo Maxamedaa ku baa Maxamed waa Afrikaa ka yar ee madow ee adiga ku eg waa waray. Okay, are you African? Yes, okay. Maanta waxaa idin wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaa gudilin muuqaalkeena maanta, waxaa kaa codsanaya oo iga codsaa inaad subscribe dhaha, sababta waxaan leynaa jidkii aboodadii aan ku tegi lahayn 10K subscribe, 10K subscribe. Doorkii baa ku riyooday inuu 10K gaadhay, weliba gaadhay, laakiin waxaan ku soconnaa jidkii aan ku teginay 4K subscribe. Idinkana gaadhsiin kale ilbaadeerayaala ku yaaca. Saaxiibayaal, Amiish xaaladeedii caafimaad way liidataa oo way kasii dartay oo dhakhtar baa lageeyay. Dhanka kale haddaba, wallaahi ubilaahina baan idiin sheegaynay, hal saacadood ka hor baa lasoo baahiyey muuqaal waa live uu ku jiray Ayuub Carl ayaa wuxuu soo qabtay Sahiib, kadibna su-aalu weydiiyey. Su-aalaha wuxuu kaga jawaabay su-aashii koowaad: Amiish waxba nagamay dhexeen, waxaan ahayn dad walaalaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Dad walaalaa ayaan ahayn. Wuxuu ku leeyahay walaalaan ahaynoo walaashayda hooyaday iyo aabbahay dhaleen zayb way sabnaayeen. Xawla walaa quwata. Malaha dadka wuxuu haystaa dad bilaa caqliyada. Wallaahi waan u fiirsaday. Marka caankii badanka waxay u haystaa dadka daawanaya sidan oo kale. Wallaahi billah waan u fiirsaday daanu. Waxay u haystaa dad aan waxba fahmayn. War dadkan waa dadkii heerka sare ku soo gaadhsiiyey, waa dad wax walba fahmaya, waa dadka faarta idinku soo qabta, waa dadka khaladaadkiina idinka qabta. Haddaba saaxiibayaal, aan muuqaalada wadagalno Amiish iyo Sahiib. Dhanka kalena waxaa idin hayaa Amiish oo ay soo taageereen dad caana iyo dad aan caan ahayn. Soomaalida horta looma kala hadhin, way u wada kaceen, garabna way siiyeen iyo dhiirigelinba, intaa midna kalebay bakayl. Okay, waxaan ku horeynaa Amiish.
Ilaahu ma garanayo maalintii tayda noqon doontaan adduunka faarujin doono, laakiin Ilaahu waxaan kaa baryayaa maalintay tayda noqoto inaad naftayda qaado adigoo raalli ka ah oo ay cabsidaada iyo baqdintaada ka
Ah, wallaahi waa arrin laga dhaxo oo xanuun badan, sababtoo ah idinkoo wada ogaa 24-ka saacadood dambe inay baraha bulshada qabsatay, ilinta ka da-aysay wejigeeda quruxda badan. Haddaba wad aragtaan xaaladeeda caafimaad inay sii xumaatay. Haddaba bal Sahiibna isagaas la eegno, iyadoo saa uu ku ogiyey hal saacadood kadibna uu soo fadhiistay, uu baahiyey inay walaashii ahayd. Laa xawla walaa quwata. Haye.
Iyo social media waa isku kaay keentay, waxaan ka ahayn wax dhaafsiisan nagama dhexayn.
Waa gartay. Oo xiriirba idinma dhex marin weligiin?
Maya, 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 inantaas waa walaashay tayla dhalatay, iyada iska si baan ula dhaqmaa, ma garatay? Weligeedna saasay ahayd, ilaa haddana ay ahayd.
Waa gartay.
Dadka social mediaha ayuunbaa mataqaanaa iyaguba dee ku wareerayoo fahmi waayey siday jeclaayeen, iyagu dee qalbigooda siinba u qaateen, ma fahanti?
Sax.
Laakiin hadday dadku islahaayeen inantaas iyo Sahiim waxbaa ka dhexeeyey, maya, inantaas walaashay bay ahayd. Dee dadku say social media ugu wada jiraan, ugu wada sheekaystaan, asxaab ugu yihiin unbay anagana naga ahayd.
Waa ku salaama Asma Asluub. Sahiim waa sax. Dadka Social mediaha markii ay arkaan laba qof oo dee inta badan life ku wada jirta, labada qof oo aadka isugu dhow, dee waxay ka dhigaan in xiriir ka dhexeeyo.
Mahadsanid.
Aniga waa arkataa gabdho badan oo walaalahayga ah oo just lifeka marka aan soo wada galno aan kaftanno, marmarka qaar la dabacsan oo maaragtay qalbiga u roon aan isdhaafsanno, dad badana waxay u qaateen in xiriir naga dhexeeyo, ma garatay?
Aad iyo Waa sax, Ayuuba, adba social media waa ku jirtaa, moogtay? Kulli in badan baa igaga horreysay, aqoon badana anigu maanta social media ulahayn baa u leedahay. Waanad og tahay qof haddaad isfahansan tihiin, saaxiibtinimaduna in ay aad u wanaagsan tahay, lifena intaad soo wada gartaan, ku wada kaftami kartaan.
Hadallo isweydaarsan kartaan, dib waa qof ay isfahansantihiin, laakiin qof kasta dee lama jaan qaadaysid, ma ogtahay? So adna waad fahamtay, anaguna waan kula fahansanahay, dadkan unbaa fahmi waaye maahane.
Okay, Sahim.
Waryaa, malaha dadka waxaad u haysataa sidan oo kale de. Horta midaa ku fahansiiyo, way kala duwan yihiin dadka asxaabta tihiin iyo dadka xidhiidhka idinka dhexeeyo. De dadka asxaabka tihiin kaftan waa yara kaftami kartaan, laakiin qofkaad xidhiidhka wada samaynaysaan dee waxaad ku wada hadlaysaa waa la garanayaa. Markaad lifeka wada ku wada jirteenna inaad u suuroo jirta miya suurey. Midda kale aan kuu sheegayaa, ma dad asxaaba dad aad walaalatiin, ma walaashaad ku oran lahayd "Xabiibti, ii seexo macaanay", ood u suuroo lahayd? Idinkaa waxaa garanaya hadallada la yidhaahdee, malaha waxbaad u haysataa. Sugbal dumaashadii baa iga dubaysa kamarade, aan weydiiye. Walaalay, innaga waxbaa naga dhexeeya? Dad walaalaa bay dhayso maaha? Maasha Allah. De kada kada iga saaxiib bilood aragtaan qof raaliba waxaa kama aha. Haddaba bale aan isla eegno dadkii soo taageeray, aan isla eegno.
Video waa kuwiin oo fajuuraan ii gaarsiiyey, please waa idin barayaa, sii share gara kobilinkaga noota. Waxaa gabadha oo soo leh jacayl baa lagaga baxay wabaa. Horta waa ka xunay quruxay, sorry, waxa ku dhacay ma fahantay? Laakiin nin Soomaaliyeed lasuma bahdilo ee dhali inankii weeye, ma garatay? Ana mid baa jeclaa, adduunkaan uga jeclaa, waana ka dhaqaaqa saaka. Wallaahi bilaahi tolay block saaray inaana been kuu sheegaynin. Adduunkaan uga goorta arkin inaan waxba ii soo wadin dee baloo ku nabay. Maxaa u sheegaya? Muxuu ii sheegaya qofka dan waxba ii soo wada arko caano iyo biyo toonna inuusan ahaynin mustaqbal igala haynin. Xagee geynaya marka qofka duna mustaqbal ba igala hadlaynin? Maxaa ku falaya? Waxba soo maa soo inaan ka dhaqaajiyo. Marka qofku waa inuu wax liigaro la yaqaano kala hadlo. Adigana baa tala ku siinaya, TikTok intaa soo gashaa ka ooyin ee intaa qol soo xidhatay 2 saac ku ooy TikTok. Carruurta waa mustaqbalka xataa dhishid waa arki doonaa oohinta aabari ooy hooyada maxaa ka oysiinaysa dhaan baa laga yaabay halka ku arkaa social media la jooga. Haddaan nooshahay ninka block saar meel kasta oo aa ka taqaana, meel kasta isticmaalo block saar, sida indhahaagu u arkinba iyo qof kasta ku aragto block saar, ma garata? Talada abaa waxaan ku siinaya.
Haddaba gabadhan sababta ooynaysa ma taqaanin? Gabadhan dhaawaca kaliya oo wiilkaas u gaarsiiyay inuu yamaa u malaysaan. Gabadhan qofka nolosheeda maarkino, nolosheedii oo dhan bay ku xirto wiilka. Gabadha markay ninka nolosheeda oo dhan ay ku xirto, saasoo kale u ilmeynaysaa. Haddaba sababtana sabab kale maaha. Waxaa xasuustaa muddo 8 bilood hadda kor wiil aa jeclahay. 8 bilood, ilaahu haddaa been sheegaa meesha aan fadhi la igu waafaqaa. 8 bilood ma ujeedaan baa habeenka markaas seexanaya ooyin jira. Xitaa Facebook walaa Messenger, WhatsApp, wixii oo dhan waa iska daleeday. Hal imo waalidkii kala hadlaa bisa isticmaali jiray. 8 biloodne habeenka markaas seexanaya waa ooyin jiray. Sababtana sabab kale ma ahayn, because asiga dhanaa nolosheeda ku xiray. Hadda gabadhan sababtay ooynayso, wiilkii nolosheeday siisay, yacni nafsadeedoo dhan ay ku xirtay, yacni inay noolaan karta maba aaminsan markay maanta asiga weyso. Sister, waxaa kule waa noolaan kartaa. Xanuunkaas waa soo wada marna, dumar oo dhan waa soo wada marna, laakiin waxaa ku dhila bustada gal, ooy, waa fiicnaanaysaa dadka.